Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable xarunta Muqdisho. Kuna soo dhawaada warkayga dunida. Qodobada waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho kadib safar uu kaga soo laabtay dalka Boqortooyada Sacuudiga. Daadad xiray inta badan wadooyinka magaalada Muqdisho, iyadoo wadayaasha mootobajaajtana ay su-aal ka keeneen halka lagu bixiyo canshuurta ay ka qaado dowladda hoose. Qoyska Allaha u naxariistee Cibaado Axmed Maxamed oo ku geeriyootay daadadkii ku dhuftay degmada Warta Nabadda ee Muqdisho oo la soo diristay murugo iyo xaalad nololeed oo aada u daran. Daawadayaal, intaa waxay ahaayeen qodobada warkayga ugu doorkaroon. Iminkana u diyaargarooba intaa iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho kadib safar uu kaga soo laabtay dalka Boqortooyada Sacuudiga. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisa ayaa maanta si ka duwan sidii hore waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho tegay xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, kuwaasi oo halkaa u tegay soo dhaweynta ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa waxay muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnaayeen dalka Boqortooyada Sacuudiga iyagoo soo gutay cumrada, waxaana ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre uu sheegay in intii ay ku maqnaayeen dalka Boqortooyada Sacuudiga oo ay ku guda jireen gudashada cumrada in dalka ay usoo duceeyeen. Ra-isul wasaaraha waxaa sidoo kale uu sheegay amaba uu ka hadlay qorshayaasha xukuumaddiisa, isagoo soo hadal qaaday dhamaystirka howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in muddo kooban gudaheed inay kusoo gabagabeynayaan howlgalkaasi. Dhinaca kale waxa uu tilmaamay qorshayaasha xukuumaddiisu ay ka leedahay barnaamijyada deen cafinta iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka, dhamaystirka dastuurka iyo arrimo kale oo iminka ka mid ah qorshayaasha xukuumaddiisa horyaalla. Inta badan wadooyinka magaalada Muqdisho waxaa xiray daadad, waxaana wadayaasha mootobajaajta ay su-aal ka keeneen halka lagu bixiyo canshuurta dowladda hoose ay ka qaado. Waryahayaga Nimco Muxudiin Cardoofe ayaa ka waramaysa.
Mootooyinka daadadaha qaaday, biyaha kuwa qaar qaaday. Maxaa la Boondheer, degmada Boondheer waxaa laga sheegay warta ku taalo inay ilaa ugu yaraan lix mooto inay galeen biyihii, ayagoo dadka ayagooda inay galeen lix mooto ay galeen.
Maamulka gobolka iyo maamulka dowladda waxaa mararka qaar is leedahay amaysan ka shaqayninba Fagax, maxaa yeelay marmarna waxaa is leedahay ama guryaha Fagax ku yaala cashuurta aysan bixinin.
Shalay waxaa Muqdisho ka da'ay roob aad u xooggan, kaasoo ay ka dhasheen daadad jaray waddooyin badan oo halbowlaha magaalada ah. Waxaa ka mid ah waddooyinkaasi waddada Bulxubey, waddada marta ee degedda Ceelgaabta, Baar Ubax iyo sidoo kale laamiga weyn ee Fagax. Dhammaan waddooyinkaasi ayaa ahaa kuwo muhiim ah oo aad loo isticmaalo. Guud ahaan magaalada ayaa waxaa laga dareemayaa ciriiri fara badan oo ku aadan biyodhigga uu sameeyey roobkii shalay, kaas oo xiray waddooyin badan oo muhiim ah. Gaadiidka mootobajaajta ayaa si maalinla ah u isticmaala waddooyinkaasi, waxaana maanta la dareemayaa culays ku aadan biyodhigga uu sameeyey roobka, iyadoo mootooyinka qaar ay adeegsanayaan waddooyinka xaafadaha. Qaar ka mid ah wadayaasha mootobajaajta ayaan ka waraysanay jawiga guud ee maanta ee magaalada Muqdisho.
Shalay roobka Ilaahay noo keento nimco ay ahayd. Maxaa la waddooyinka inta badan waa iska go'een, meel la mara ma leh. Ani waxaa degan dhinaca Bakaaro, Bakaaro ka bilow Daalo, waddadan maxaa la sheeg Buulxube, Ceelqalow, jidkan kaleeto kulli meel la mara shalay ma leh. Mootooyinka daadadaha qaaday, biyaha kuwa qaar qaaday. Maxaa la Boondheer, degmada Boondheer waxaa laga sheegay warta ku taalo inay ilaa ugu yaraan lix mooto inay galeen biyihii, ayagoo dadka ayagooda inay galeen lix mooto ay galeen. Caddeena lagu hayaa iyo mootooyinkii waa laga soo bixiya markii dambe ayagoo xataa baabaa noqdeen.
Kuwa qaar mootooyinka qaar inay maxaa la biyihii qaadeen se dhagaxyadii dowladda ee waddooyinka ku xireen ay ku garaacayeenbo biyihii shalay dadka ay qaadeen.
Wallaahi hadda waxaan taagannahay area hadda oo Trebiana taagannahay. Waxaan dhinaca naga xigo Cabdiqaasin waa xiran tahay. Hadda awjid mootadii waa qoyan tahay, dharkii hadda nijaas waaye, baabuur waaweynaa soo martay, biyahaynu wada faniiniyeen. Dhinacan kale hadda debka haddaa ka degano ma mari karno godkan, macnaa biyaha xiray. Dhinacan kale hadda Ceelqalow iyo Buulxubi hadda aragtana waaba lagaga sheekeyn maayaba. Intana Wardhiigle waa aragtay shalay waxaa ka dhacay mootooyin badan oo weliba buufsan oo weliba xuquuqdii waajibaadkii laga lahay bixiyey, ee canshuurtii bixiyey, ee lacagta buufiska soo bixiyey, haddana macnaha ninkii mootadiisa ay jajabtay, macnaha haddana godkii ay ku dhacday. Wax macnaha xataa magdhow ama compensation wax la yidhaha jiro oo macnaha loo sameeyo dadka oo waxyaaba ay soo gaareen. Qofka hadduu canshuur bixiye yahay wuxuu xaq u leeyahay in uu heliyo wixiisa haddii wax gaaraan oo kaleeto, in macnaha in la kaabo oo macnaha wax un lagu caawiyo qofka si uu usoo kabsado dhaqaalihiisa meesha ugu sii wato oo canshuur bixi usii noqdo. Marka annaga haddii aan canshuur bixayno wax ritaan oo taxi ritaan la yidhaha aysan jirinne, macnaha dhibaatadeeda leedahay.
Waan Ilaahay ku xamdiyeynaa oo roobka noo keenay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa shalay waa la qabowsaday, inkastoo dhibaato badan oo roobka oo watay oo la imaaday. Marka waa maantana saaka waa ka duwan yahay jawiga sida kale. Hadda meelo badan oo aan tagaa jiro oo aan ka soo laabtay oo xiran tahay, sida waxaa ka mid ah waddadii Bulxubey oo shacab iyo macal dowlad kulli ay kasoo wada laabanayaan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan leeyahay marka dadka oo mas'uuliyaddaas qaaday in ay mataqaanaa si degdeg ah waddadaas ay u furaan si isku socodka dadweynaha oo shaqadaas ay u kala furmato.
Magaaladana biyaa yaallo, hadda aniga afsinayso dhex mari biyaa yaallo. Dhinaca dabka magalga degaan daga sidoo kale Boondheere degmada agteeda sidoo kale saaka waan ku rafaadnay. Marka meeshaan Ceelqalow sidoo kale biyaa yaallo. Marka dowladda waxaan ka codsaynaa inay xoogaa dhiiqada naga qaado, ee biyahana naga nadiifiso. Teeda kale meelihii kale la mari lahayna dhagxaana yaallo, meel lagu leexda mala ma la mari karo, wadada dowladda way xiran tahay. Marka canshuur ma dhibnaa saakada ugu bisha waa 19 waayo 29 waxay uga canshuurtii ay ugu go'day bishii $15 saakii aan dhiibay. Tii kaloo diiwaangelinta oo buufinta waa soo dhiibay $35 waan dhiibay. Marka lacagta ugu badan horta anaga naga soo gashaa dowladda waan dhiibnaa, lacagta waan dhiibnaa. Marka dowladda waxaan ka codsanaa dowladda Soomaaliyeed oo dowladdeena waayo waan taageersanahay, waana jecelnahay, waana la shaqaynaa. Dhaqaalaha ugu badan annaga aan soo gelino. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa in macnaha waddooyinka ay noo nadiifiso.
Waxaa jiray waddooyin badan oo aan isticmaali jirnay oo saakay roobkii shalay daa awgeed aan la mari weynay. Shaqadii say daraad noo ahayd iyo maalmihii ka horreeyey saaka nooma aha. Magaaladana kolley waa dareemi kartaa markii jid mareenno aysan biyo mareen aysan lahaynin dhibaatada lagala kulmaayo. Alxamdulilah, hadda saaka baakin aan ku jirnaa, magaalada meelo laga shaqeeyo ma lahan. Waxaan ka warsugaynaa oo keliya gudoomiyaha gobolka oo xale ka dhawaajiyey in biyaha magaalada iyo meesha ay fadhiyaan laga qaadi doono. Ilaa biyaha laga qaadayana kolley waxaa waaye shaqo la'aan ahaanaynaa, maxaa yeele meel laga shaqeeyo ma lahan. Horta meel waxaa jirto biyaha fadhi u ahba oo hadduu roob yimaado, wax yar hadday yimaadaan biyaha iska fadhiistaan. Ma aragno maamul yimaada oo ka hadla ama biyo ka qaada ma aragno. Waana isgoyska Fagax. Kolley dhalinyaro badan oo Fagax deegaan ku ahaa videogan daawanaysa. Maamulka gobolka iyo maamulka dowladda waxaa mararka qaar is leedahay amaysan ka shaqayninba Fagax, maxaa yeelay marmarna waxaa is leedahay ama guryaha Fagax ku yaala cashuurta aysan bixinin.
Nimco Muxudiin Cabdifa, TV-ga Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qoyska Allah u naxariistay Cibaado Axmed Maxamed oo shalay ku geeriyootay daadadkii ku dhuftay degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxay la nool yihiin murugo iyo garab la-aan, waxaana hooyada dhashay marxuumadaasi ay sheegtay in wax garab aysan ka helin dowladda Soomaaliya. Wariyahayga Anas Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Alxamdulilah. Waxa ii tacsiyey Seenab Xaabsad, waxay ii tacsiyeysay malaha, waxay korkeyga imaatayna malaha. Xalay joodariyaal iyo adduunay meeshaan ay la martay. Joodariyaasha maanta anaa mudan, anaa liito. Joodariyaasha dee adduunkeeda way qarsatay. Ina ii imaata haddaa saakise wax ku gaardaa irida igama aysa soo gelin.
Waxa ay ilmada la ceshan la'dahay ayaa ah in ay weysay mid ka mida garbaheedii muhiimka u ahaa, waana Allaha u naxariistay curadeedii oo ku dhimatay daadadkii ku dhuftay guryo ku ag yaalla afaafka madaxtooyada qaranka. Hooye Aamine Ibraahim waa hooyo dhashay lix xaruur ah, iyadoo dhultaalla ah xanuun halisa oo asiibay owgii ayaa waxaa ugu darsamay in ay ka geeriyootay curadeedii Allaha u naxariistay Cibaado Axmed Maxamed Oo haleelay daadadkii ku dhuftay degmada Warta Nabadda. Hooyo Aamino ayaa gabadheedii Cibaado u ahayd isha keliya ay fiirsanaysay, islamarkaana u dhaqdhaqaaqaysay nolosheeda iyo nolosha guriga, maadaama iyada aysan lahayn awood ay wax ugu tarto carruurta ay hooyada u tahay.
Walla garab weyne ii ahayd, garab weyne ii ahayd, indhahayga ahayd taas, indhahayga ahayd. Maanta gurigeena dabkeena hadduu dansan yahay oo waxba aan haysanin, meel kasta iyadaa ku ordaysay, iyadaa magaalka ii gelaysay, cuntadeena waxayna iyadaa magaalka ka keenaysay. Garab weyne ii ahayd. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Garab weyne ii ahayd taas. Taasoo kale shanteeda cunug maba kasoo baxaysaba.
Waa hooyo faramaran, waxayna hantideedii yareed ay ku weysay daadadkii haleelay hoygeeda oo ku yaala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, iyadoo ilaa hadda aan haysan goob ay gabbad uga dhigato dhibicda roobka. Qolkan aan dhex taaganahay waa qolkii ay ku geeriyootay Allah u naxariisto Cibaado Axmed Maxamed oo ahayd gabar soo gelaysay da'aadda qaangaarka. Sida naloo sheegay dadkii goobjoog u ahaa ee gabadhan soo badbaadiyana inoo sheegeen, qolkan ayay Cibaado ku dhex sugneed mar ay doonaysay inay badbaadisay gabar walaasheed ah oo xanuusneed oo aad u daayareed, islamarkaana ahayd gabadhii ka daayareed Cibaado oo halkan ku geeriyootay. Goobtan duunsan aad arkaysaan waa goobta ay sida aadka u isticmaalayeen dhalinyarada ku howlneed inay soo badbaadiyaan Cibaado oo goobtan ku geeriyootay, balse markii dambe ku nafbaxday biyihii aadka u xoogganaa ee goobtan isugu yimid. Gurigan waxa uu ka mid yahay guryaha ku yaala degmada Warta Nabadda Expert Dhigley ee magaalada Muqdisho, waana guriga uu saameyn ku yeeshay ama saameyn taban uu ku reebay roobabkii saacadihii ugu dambeeyey ka da'ayay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaad arkaysaan burbur aad u xoogan oo gurigan soo gaaray saacado uu roobka da'ayay ayaa ugu dambeyn Cibaado halkan laga soo saaray. Biyaha daawadayaal sidaad arkaysaan waxa ay tageen meel sidaasaan uga dheerayn jiingadda, oo waxaa suurtageli weysay muddo saacada in Cibaado goobtan laga soo saaro. Ugu dambeynna dhowr dhalinyaro oo naftooda halis u geliyey in gabadhaasi ay soo saaraanna ugu dambeyn goobtan aad arkaysaan laga soo saaray. Aamine Ibraahim waa hooyada dhashtay Allah u naxariistay Cibaado. Ugu horeyn waxay iga warantay barbilowga daadadkii dilowday gabadheeda curadda u ahayd ee lagu magacaabi jiray Allah u naxariistay Cibaado iyo saameynta ay ku yeelatay.
Waxaa la igaga soo saaray gabadha marxumadda dhimatay, Allah u naxariisto, way isoo bixisay, gabar kale ii dhiibtay. Waxay tiri hooyaday gurigan iisii geli, midoo yaroo gudan ah ii joogtay, midii yaraan soo bixinaya tiri, anna aan soo badbaadinaa. Midii yar ee u gashay gudihii ee u gashay roobkaa ku imaaday, waa tii iyadoo mid ah laga soo baxsho, midii yarna laga soo badbaadiyay. Alxamdulilah, alshukrilah. Intaasaa saasoo igu saameeyey. Labadan wiil aan dhalay, labada wiilna ma ii joogin, salaad khudbay jireen, saddexdeena leeba joognayba un. Haa, saddexdeena bisaa joognay. Saddexdeena waa labada gabar tii la waayay, anigana guri igu soo dumiyo, silac iyo saxriir liiga bixiyo, halahan anoo biyaha igu egyihiinoo nafta idaba hayso oo tayda wax ka dhigneed aa la iga baxshay. Anne waxaa iga bixiyeen saddex wiil oo dhalinyaro xaafadda degan. Haa, iga bixiyeen. Haa.
Gabadha geeriyootay Allah u naxariisto.
Alxamdulilah.
Waxaad noo sheegtaa markii kugu dambeysay gabadhaada xaggee ku sugnayd?
Irida oo bersada ay ku sugnayd marka ana ay igu dambeysay. Haa.
Waaya, marka ma nooga sheekeyn kartaa qaabkii u geeriyood gabadhaada, qaabkii biyaha u qabsadeen?
Qaabkay biyaha u qabsadeen gabadheeda, biyaha iyadoo sas ugu dhex jirto ayaa maxaa la wax ay sariir oo iyada markii hore isku kor habaysay oo isku kor saartay ay gabadha yariista ay saartay. Waxay tiri Faadumoy adiga sii kor, anigana waa kaa daba imaanaa, ani tan aan ka baxsan kara ma ahe, ad horta sii koray qayle. Sariirta midda weyn, sariirta markay sas u kortayna alaabtay kusoo duntay. Wax badan aan deganahay xaafaddaas, waxaan deganahay 13 sano aan xaafadan dhan aan deganahay Wardhiigley.
Weli ma aragtay roob sidaas u?
Maya, inta kahor gurigaas roob waa igu qaaday, laakiin roob saan oo kale weli ma arkin.
Mise caruur aa dhashay?
Waxaan dhalay shan.
Hal Allah kaa hubsaday.
Hal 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 igu oobsaday, laba wiil iyo laba gabdhood ay joogaan.
Geerida gabadheeda kadib sidee ayuu ahaa dareenka hooyo Aamino oo wejigeeda laga dheehan karay mid murugo iyo uur ku taallo ku reebaya dhimashada gabadheeda?
Alla garab weyne ii ahayd, garab weyne ii ahayd, indhahayga ahayd taas, indhahayga ahayd. Maanta gurigeena dabkeena hadduu dansan yahay oo waxba aan haysanin, meel kasta iyadaa ku ordaysay, iyadaa magaalka ii gelaysay, cuntadeena waxayna iyadaa magaalka ka keenaysay. Garab weyne ii ahayd. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Garab weyne ii ahayd taas. Taasoo kale shanteeda cunug maba kasoo baxaysaba. Wax badan aan dareemay dareenkeyga, wax badan oo la saadaali karin ayaan dareemay, oo jirkeyga mid ka mid ah oo la saadaali karin, alxamdulilah aan dareemay. Maya, maya, midka kusoo xiga waa ninkan culamada masaakiinka ah, midka kale midkan yar waay, iyo mid yar iyo midoo kaleenta iyadana meelaha guri meeshan oo alaabta waxay markaas oo ku seexan karta lagu heli karaa lagu geynaa leedhahay ay iisoo hagaajinaysaa iyadna. Guri islaamiyada waa kan.
Maya, gurigaas hantideeda waxay kulli ilmahayga maradan aan wato maanta iyo cunuga ilmahayga maradan aan wato muslim Ilaahay yaa u geliyeen. Wax aan ka wato malaha.
Hooyo Aamino ayaa sheegaysa in aysan jirin wax maamul oo u yimid, isla markaana ay tillaabo u jirtay goobo xalay madaxda qaranka ay deeq ugu qaybinayeen degdeg qaar, balse iyadoo ay ahayd hooyadii mudneed in gargaarkaas la soo gaarsiiyo, waxayna madaxda qaranka ugu baaqday in lala soo gaaro gurmad.
Wax ii tacsiyey Seynab, Seynab Xaabsad waxay ii tacsiyeysay malaha, waxay korkeyga imaatayna malaha. Xalay joodariyaal iyo adduunay meeshaan ay la martay. Joodariyaasha maanta anaa mudan, anaa liito. Joodariyaasha dee adduunkeeda way qarsatay. Inay ii imaato haddaa saakise wax ku gaardaa irida igama aysan soo gelin. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inay gurmad deg deg ay iisoo fidiyaan. Yaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ee maxaa lahaa guddoomiyaha gobolka Madaale, inuu si deg deg oo meel oo iisoo saaro oo si deg deg ay ugu kor imaadaan. Aniga marxaladana marooyaa Soomaali weyn walaalaheyga hadday yihiin iyagana inay iisoo gurmadaan, si deg deg ay ugu soo gurmadaan, wax walba ay ugu soo gurmadaan, gacantooda inay igu bixiyaan. Hooyna ma haysti, hooy ma haysti, meel aan ku hooydo ma haysti. Maanta ma awoodi kari inaan iska bixiyo, inaan maxaa lahaa maanta oo maxaa lahaa asiga aan jiko aan shito waa jajabanahay. Haddaan ku tusiyo jirkeyga mid ka mid ah, haddaan ku tusiyo waa shahaadanaya. Hadday arkaan Soomaali weyn, wax aan haysta ma laha. Hooy ma haysti, sariir ma haysti, go' ma haysti, maro ma haysti. Ay isoo gaaraan si deg deg guddoomiyaha gobolka Madaale iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, maxaa lahaa asiga madaxda dalka dhan waxaan ka cawanaya inay si deg deg ay ugu soo gaaraan.
Cabdikariin Salaad Xuseen waxa uu ka mid yahay dadka deriska la ah hooyo Aamino. Waxa uu ka marakacayaa dhibka haysta qoyska hooyo Aamino iyo siday ugu deeriyeen maamulkii matalaadda u ahaa.
Dadkan dhibka maanta dhex yaalo, gabaraa uga dhimatay, ayadiyaa maanta dhib oo meesha dhex taalo. Waxa uu qabatay male. Waxa istutus hadday ka ay niga yihiin, Ilaahay dartiis haddaad wax u qaban karin, dadkan ka hor wareega. Dadkan way dhiban yihiin. Degmadan degan, degmadan Warta Nabadda, 95% dad dhiban baa degan. Dadka dhibanna waxa waaye wax ma loo qabto. Guddoomiye Seynab maalin kasta way timaadaa, wax ma qabato. Marka sidaas inaa guddoomiyow ama qof kale noogu bedeshid ama qof khayr qabo oo dadkan masaakiinta wax u qabanaya waa inaa la helaa.
Xukuumadda Soomaaliya waxay sheegtay in qarash badan uu ku baxayo maareynta daadadka ku dhufta magaalada Muqdisho, iyadoo ay xusid mudan tahay in roobkii shalay Muqdisho ka da'ay uu saameyn ku keenay wadooyinka iyo xaafadaha magaalada. Wariyahayaga Salme Xaaji Xuseen ayaa ka waramaysa.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa kormeer ku tegay xaafadihii ay saameeyeen daadka ka dhashay roobka. Mas'uuliyiinta ayaa qiimeeyay heerka saameynta daadka kadib roob saacado socday oo Jimcihii ka da'ay magaalada Muqdisho. Daadkan ayaa saameeyay inta badan magaalada, khasaaro nafeed iyo mid hantiyadeed ayaa ka dhashay. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in xukuumadda ay garab taagan tahay maamulka gobolka Banaadir, isaga oo sheegay in dhaqaale badan ay ku baxayso xakameynta xaaladda daadka.
Waxaanu rabnaa inaanu si buuxda oo mug leh u bogaadinno maamulka gobolka. Heegan bay ku jiraan rag iyo dumarba. Hadda Saynab iyo hablihii ka shaqaynayay degmadani cuntay u karinayaan hooyooyinka iyo dhallaanka halkan ku sugan, 70 iyo dhowr qoys weeye. Kuwii kale degmooyinka kale joogana saasaa loola dadaalaya. Horta guddoomiye, waxaanu rabnaa haddaanu nahay dowladdii federaalka taha aad ka wada shaqayn doontaan. Dad fara badanoo si run ahaantii aan cilmi durugsanahayn uga hadlaya maxay dowladdu arrimaha wax uga qaban weyday, waan arkayna mararka qaar. Laakiin dalkan dowladdiisii 30 sano ay dunsanayd ee drainage systemkii iyo sewagekii uu ma taqaannaa awdumay, dhowr boqoloo milyan bay noqonaysaa in arrimaha wax laga qabto. Dhowr boqoloo milyan bay qaadanaysaa. Wasaaradda howlaha guud iyo gobolku barnaamijyo wada jira oo ay kaga wada shaqaynayaan sidii xal waara loogu helo arrintan ayay ku howlan yihiin. Kaas marka waa xalka durugsan, xilligeedii waayaheedaanu ka warramaynaa. Dowladduna waxay u raadinaysaa malaayiinkaa doolare loo baahan yahay in arrintaa wax lagala qabto inay gobolka ka kabto oo ay ma taqaannaa wax kala qabato. Taasi waa aragtida durugsan, shaqaana ka socoto, waa laydinka warrami doonaa. Tan dhow, maanta biyuhu waxay da'een muddo saacada, waxayna yeelana waynu aragnay. Horta roob saacadda ah oo dadka saa wax u yeela maynaan arki jirin. Isbeddelka cimilada iyo duruufahan adduunka hadda ku yimi baa waxay keeneen in wixii markiiba ay daarad iyo waxyeello isu beddelaan. Marka waa inaynu fahamkeenana beddelno, Aragtideedana aynu si dheer wax u eegno. Haddaanu anagu dowladdii federaalka nahay, guddoomiye, waxaanu qiraynaa oo garab taagannahay dadaalkiina. Waxaanu ku dadaalaynaa wasaaradaha kala duwani inay si joogta idinla shaqeeyaan, hadday noqoto hay'adda SODMA, hadday noqoto hay'adda barakacayaasha oo sirfiqa hoos tagta, howlaha guud, warfaafintii, wasaaraddii caafimaadka. Hadda waxaanu halkan ku sugaynaa sidii dadka loo quudin lahaa. Dhan khawaarijtii baa lagala dagaalamaya, dhan isbeddelkii cimilada la maaraynaya, dhan maamuladii baa la daadejinaya, waddooyinkii baa la dhisaya. Guddoomiyaha iyo taliyuhu habeen walba waxay joogaan cidhifka Dayniile iyo Kaxda iyo maxaa la yidhaha waddada warshadaha, oo ay amnigii magaalada ballaadhinayaan. Aad baanu, guddoomiye, kugu bogaadinaynaa maandooriyaasha iyo meelaha aad xidhayso iyo gurmadka gacan labada gacmoodba had iyo habeen hawl baad ku haysaan, taa waynu ku bogaadinaynaa. Waxaan ku soo gunaanadaya, dadka Soomaaliyeed mar walba waxay leeyihiin adkaysi ay isku caawiyaan. Halkaa caawa waxaanu ku soo aragnay hooyooyin carruur 7 bilood jira, 5 bilood jira, sanad jira ku haysta. Annagu intii aanu ka gaadhnay waa annagaa cunto iyo wax lala gaadho aanu leenahay. Inta wax haysataa dadka masaakiinta ah ha ka warqabto oo ha ogaato.
Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Degmada Dhoqoshay oo ka tirsan gobolka Togdheer ee Somaliland waxaa lagu abaalmariyey ardaydii ka faa'iideystay dowra cilmiyeed bisha barakeysan ee Ramadaan ka socday degmadaasi. Waryahayga Cabdicasiis Cawil ayaa ka soo waramay.
Degmada Dhoqoshay oo ka tirsan gobolka Togdheer waxaa lagu soo gebagabeeyey dowro lagu magacaabo Imaamu Shaafici, taasi oo noqonaysa dowradii saddexaad ee nooceeda ah ee looga faa'iideeyey dadka ku nool degmada Dhoqoshay. Waxaana xaflad lagu abaalmarinayay ardaydii ku guuleysatay kaalmaha sarsare ee imtixaankii dowradaasi oo ka dhacay masjid jaamica degmada Dhoqoshay kasoo qaybgalay gudoomiyaha degmadaasi Mudane Axmed Maxamed Warsame Jaahuur, culimada iyo odayaasha degmada Dhoqoshay iyo arday iyo dadweyne kala duwan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay culimada gacanta ku haysay dowro cilmiyeedkani, iyagoo faahfaahin ka bixiyey ujeedka iyo qeybaha kala duwan ee ay daaranayd.
Mahadda Ilaahay ka bacdi, waxaynu u mahadnaqaynaa cid walba oo ka qayb qaadata dowrooyinkaas iyo khayrkaas socda. Si gaarana waxaynu ugu ducaynaynaa xaajiga mar walba ardayda kutubtaa u iibiya ee siiya, ee sanad walba isagoo kutubta inaga qaabilay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Iyo culimmada kale ee magaalada u dhalatay ee qaarkood inaga maqan yihiin, ee Sheekh Cabdicasiis Xasan Jiiqaya ay ka mid yihiin. Culimo hore ayaa iyaguna dowladan ikhtiraacay oo saddex dowro hore soo qabtay oo la odhan jiray dowratu Imaamu Nawawi. Ikhtiraaca wacan iyo waxay noo jeedeeyeenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo.
Waa dowradii saddexaad ee nooceedaasoo kale aan qabanno. Waxaan ugu magac darnay sheekhaynii weynaa ee Nawawi raximahullaahu raxmatan waasica. Dowradaas wakhtigii aan bilownay waxaan ka yar horraysiinayaa dowro kale oo soco jirtay oo ay culimo inoo qaban jirtay deegaankeenna ahi. Dowradaas waxaa la odhan jiray, culimmada qabata lajnada waxaa la odhan jiray Atacaawun cala alkhayr, Maxamed Sheekh Casuudiya baa waday. Markaa saddex dowro hore inoo qabteen, waxayna barayeen yacni tartanka iyo yacni siday magaranaysaa magaaladu ay una dilacsato kale, ardayda loogu qabto kale. Waxaan u mahad celinaynaa awalan Ilahay baan mahad celinaya inoo suurtageliyey, aaniyan macallimiinta inoo qabatay ee uu ka mid yahay Yuusuf Awaadan oo halkan inala fadhiya, Ayaala Aadan Nuux oo isna halkan inala fadhiya, koley anigoo wax ka mid ahaa kula jiray, Sheekh Cabdiraxmaan Saalex waa ladhaahdo, isaguna markuu dhameeyey dowladii xagga Burco qabtay. Waxaa labaad oo aanu mahadnaqaynaa oo mahadda labaad soo gelaya dadka muxsiniinta ee yacni ku baxsaday lacagtoodii ama dhaqaalahoodii, yacni kuwaasoo badankoodu ama inta badaniba aanay jooginba halkan.
Waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay maayirka degmada Dhoqoshay, culimada iyo odayaasha degmadaasi, iyagoo Rabbi uga baryay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro macallimiintii isxilqaamay ee sida mutadawacnimada ah ardayda wax ugu dhigayey.
Si gaara waxaan halkan ugu bogaadinayaa ardada oo weliba aan laftaydu qayb ka mid ahaa oo ardada aan ka mid ahaa kutubtaa marsanaysay. Waxaan leeyahay ardayay, kutubtii aynu dhigannay si fiican aynu uga faa'iidaysano, si wacan waa uga faa'iidaysano, waa u dhiganaye aynu ku negaano.
Xafladdan Lagu maamuusaayo laguna dhiirigelinaayo ardaydii markaa waxa weeyaan dowra cilmiya loo qabtay. Waxaan leeyahay dhammaan ciddii soo qabanqaabisay iyo ka howlgalayaashooda dhammaantood Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Cilmiguna waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala dee lagu kala garto waxa weeyaan waxa xun iyo wax xasan. Waa waxa lagu kala garto cilmigu tawxiidka iyo gaalnimada, waa waxa lagu kala garto xaqa iyo baadilka.
Runtii dowladan dee dad baa maskax ku bixiyey oo dhaqaale ku bixiyey. Ilaahay waxaan uga baryayaa macallimiinta uu Sheekh Madar sheegay ee jeediyey, kuwa halkan joogay degmada iyo kuwa yimiba, Ilaahay subxana wa tacaala inuu miisaanka xasanaadka u saaro.
Nicmada iyo khayrka ha laga faa'iidaysto. Ubadkaa yaryar ee mataqaanaa magaalada ku jooga ha lagu fara adeego. Waalidka, weliba gaar ahaan waalidka, waxaan ku boorinayaa inay ka faa'iidaystaan nicmada gurigooda ugu timid.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa diintii oo la xoojinayo oo ma garanaysaa midho dhalkeedii weeyaan. Marka dhallinyarada yaryare loo qabanayana iyo kuwa kale iska suuqa iska jooga, waxaan kula dardaarmayaa dhallinyarnimada laga faa'iidaysto. Qofku intaanu mashquulin ee uu dhallinyarada yahay wax badan buu qabsan karaa.
Nin anigu cilmi leh miihi, laakiin waxaan iska daba dhacdhacaa oo imanka inta waktigayga uu soo dhowaaday aan dhigaha u furay halba halka diinta lagu hayo ama wadaadka xadiiska jeedinaya ama masaajidada inaan u dhowaado.
In Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle. Marka hore aynu ku celcelinaynaa mahaddiisa inoo suurtageliyey inaynu qabsanno waxyaabahan aynu ugu dhowaanayno, inoo suurtageliyey, inoo ogolaaday ayaynu u mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Sida nabigeenu inoo sheegay sal Allahu caleyh wasalam, qofka sunno wacan jeexa Ilaahi subxaana wa tacaala ajar badan ayuu dee ka siinaya, sida laynoo sheegay.
Waxaan aada ugu faraxsanahay dhallinyarada dowladda dhigaysa oo reer Dhoqoshay ka soo jeeda oo wax ku celisay wixii ay barteen dadkii jiilalkii ka yareeraa oo jeclaystay inay wax baraan. Waa wax Ilaahay mahad loogu noqo. Insha Allah kuwa halkaa fadhiyaana markay wax bartaan iyaguna waxay wax bari doonaan kuwa ka sii yaryar.
Qoladaa culimmada ah ee jowlada qabatay ee qaaday ee ku qarash garowday ee inta badan soo waday ee inoo faa'iidaysay ee magaalada u faa'iidaysay, jasallah khayr, Ilaahay jasaa'igeeda ha mariyo.
Gebagabadiina waxaa halkaasi lagu abaalmariyey ardaydii ugu sarsareysay imtixaankii dowra cilmiyeedkani. Cabdicasiis Cawl, Telefishinka Somali Cable, degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer.
Degmada Dhoqoshay oo ka tirsan gobolka Togdheer ee Somaliland waxaa lagu abaalmariyey ardaydii ka faa'iidaystay dowra cilmiyeed bisha barakeysan ee Ramadaan ka socday degmadaasi. Waryahayga Cabdicasiis Cawil ayaa kasoo waramay.
Degmada Dhoqoshay oo ka tirsan gobolka Togdheer waxaa lagu soo gebagabeeyey dowro lagu magacaabo Imaamu Shaafici, taasi oo noqonaysa dowradii saddexaad ee nooceeda ah ee looga faa'iideeyey dadka ku nool degmada Dhoqoshay. Waxaana xaflad lagu abaalmarinayay ardaydii ku guuleysatay kaalmaha sarsare ee imtixaankii dowradaasi oo ka dhacay masjid jaamica degmada Dhoqoshay kasoo qaybgalay gudoomiyaha degmadaasi Mudane Axmed Maxamed Warsame Jaahuur, culimada iyo odayaasha degmada Dhoqoshay iyo arday iyo dadweyne kala duwan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay culimada gacanta ku haysay dowro cilmiyeedkani, iyagoo faahfaahin ka bixiyey ujeedka iyo qeybaha kala duwan ee ay daaranayd.
Mahadda Ilaahay ka bacdi, waxaynu u mahadnaqaynaa cid walba oo ka qayb qaadata dowrooyinkaas iyo khayrkaas socda. Si gaarana waxaynu ugu ducaynaynaa xaajiga mar walba ardayda kutubta u iibiya ee siiya ee sanad walba isagoo kutubta inaga qaabilay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Iyo culimmada kale ee magaalada u dhalatay ee qaarkood inaga maqan yihiin ee Sheekh Cabdicasiis Xasan Jiiqay ay ka mid yihiin. Culimo hore ayaa iyaguna dowladan ikhtiraacay oo saddex dowro hore soo qabtay oo la odhan jiray dowratu Imaamu Nawawi. Ikhtiraaca wacan iyo waxay noo jeedeeyeenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo.
Waa dowradii saddexaad ee nooceedaasoo kale aan qabanno.
Waxaan ugu magac darnay sheekhayni weynaa Nawawi raximahullahu raxmatan waasica. Dowradaas wakhtigii aan bilownay waxaan ka yar horraysiinayaa dowro kale oo soco jirtay oo ay culimo inoo qaban jirtay deegaankeenna ahi. Dowradaas waxaa la odhan jiray, culimmada qabata lajnada waxaa la odhan jiray Atacaawun cala alkhayr. Maxamed Sheekh Casuudiya baa waday. Markaa saddex dowro hore inoo qabteen, waxayna barayeen yani tartanka iyo yani siday magaranaysaa magaaladu ay una dilacsato kale, ardayda loogu qabto kale. Waxaan u mahad celinaynaa awalan Ilahay baan mahad celinaya inoo suurtageliyey, aaniyan macallimiinta noo qabatay ee uu ka mid yahay Yuusuf Awaadan oo halkan inala fadhiya, Ayaala Aadan Nuux oo isna halkan inala fadhiya, kolley anigoo wax ka mid ahaa kula jiray, Sheekh Cabdiraxmaan Saalex waa ladahdo, isaguna markuu dhameeyey dowladii xagga Burco qabtay. Waxaa labaad oo aanu mahadnaqaynaa oo mahadda labaad soo gelaya dadka muxsiniinta ee yani ku baxsaday lacagtoodii ama dhaqaalahoodii, yani kuwaasoo badankoodu ama inta badaniba aanay jooginba halkan.
Waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay maayirka degmada Dhoqoshay, culimada iyo odayaasha degmadaasi, iyagoo Rabbi uga baryay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro macallimiintii isxilqaamay ee sida mutadawacnimada ah ardayda wax ugu dhigayey.
Si gaara waxaan halkan ugu bogaadinayaa ardada oo weliba aan laftaydu qayb ka mid ahaa oo ardada aan ka mid ahaa kutubtaa marsanaysay. Waxaan leeyahay ardayay, kutubtii aynu dhigannay si fiican aynu uga faa'iidaysano, si fiican waa uga faa'iidaysano, waa u dhiganaye aynu ku negaano.
Xafladdan lagu maamuusaayo laguna dhiirigelinaayo ardaydii markaa waxa weeye dowra cilmiya loo qabtay, waxaan leeyahay dhammaan ciddii soo qabanqaabisay iyo ka howlgalayaashooda dhammaantood Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Cilmiguna waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala dee lagu kala garto waxa weeyaan waxa xun iyo waxa san. Waa waxa lagu kala garto cilmigu tawxiidka iyo gaalnimada, waa waxa lagu kala garto xaqa iyo baadilka.
Runtii dowladan dee dad baa maskax ku bixiyey oo dhaqaale ku bixiyey. Ilaahay waxaan uga baryayaa macallimiinta uu Sheekh Madar sheegay ee jeediyey, kuwa halkan joogay degmada iyo kuwa yimiba, Ilaahay subxana wa tacaala inuu miisaanka xasanaadka u saaro.
Nicmada iyo khayrka ha laga faa'iidaysto. Ubadkaa yaryar ee mataqaanaa magaalada ku jooga ha lagu fara adeego. Waalidka, weliba gaar ahaan waalidka, waxaan ku boorinayaa inay ka faa'iidaystaan nicmada gurigooda ugu timid.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waa diintii oo la xoojinayo oo ma garanaysaa midho dhalkeedii weeyaan. Marka dhallinyarada yaryare loo qabanayana iyo kuwa kale iska suuqa iska jooga, waxaan kula dardaarmayaa dhallinyarnimada laga faa'iidaysto. Qofku intaanu mashquulin ee uu dhallinyarada yahay wax badan buu qabsan karaa.
Nin anigu cilmi leh miihi, laakiin waxaan iska daba dhacdhacaa oo imanka inta waktigayga uu dhow soo dhowaaday aan dhigaha u furay, halba halka diinta lagu hayo ama wadaadka xadiiska jeedinaya ama masaajidada inaan u dhowaado.
In Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle. Marka hore aynu ku celcelinanaa mahaddiisa inoo suurtageliyey inaynu qabsanno waxyaabahan aynu ugu dhowaanayno, inoo suurtageliyey, inoo ogolaaday ayaynu u mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Sida nabigeenu inoo sheegay sal Allahu caleyh wasalam, qofka sunno wacan jeexa Ilaahi subxaana wa tacaala ajar badan ayuu dee ka siinaya sida laynoo sheegay.
Waxaan aada ugu faraxsanahay dhallinyarada dowladda dhigaysa oo reer Dhoqoshay ka soo jeeda oo wax ku celisay wixii ay barteen dadkii jiilalkii ka yareeraa oo jeclaystay inay wax baraan. Waa wax Ilaahay mahad loogu noqo. Insha Allah kuwa halkaa fadhiyaana markay wax bartaan, iyaguna waxay wax bari doonaan kuwa ka sii yaryar.
Qoladaa culimada ah ee jawlada qabatay ee qaaday ee ku qarash garowday ee inta badan soo waday ee inoo faa'iidaysay ee magaalada u faa'iidaysay, jasallah khayr, Ilaahay jasaa'igeeda ha mariyo.
Gebagabadiina waxaa halkaasi lagu abaalmariyey ardaydii ugu sarsareysay imtixaankii dowra cilmiyeedkani. Cabdicasiis Cawl, Telefishinka Somali Cable, degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer.
Shacabka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxay ka hadleen waxa laga filan karo ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya oo caawa kulankii ugu horreeyay la ciyaaraya xulka qaranka ee Algeria. Waryahayga Maxamed Ibraahim Axmed oo ku sugan gobolka Hiiraan ayaa kasoo waramay magaalada Beledweyne.
Etoobiya ka soo qaadnay, Algeria maxay noo sheegay?
Cashir baan u dhigaynaa Algeria caawa, sababtoo ah waxa waaye weliganba cashir baan soo dhigi jirnay.
Taageerasada Soomaaliya guul.
Waxa ay saacado kooban naga xigaan kulanka furitaanka tartanka qaaradda Afrika oo sanadkii ugu horreeyay ay ka qayb galayso waddankeena Soomaaliya. Xulka Soomaaliya ayaana wajahaya caawa xulka qaranka Aljeeriya, kaasoo martigelinaya tartankan. Inta badan dadka Soomaalida ayaa waxay aada u wada sugayaan kulankan adag ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Aljeeriya, kaas oo ka dhacaya Aljeeriya caawa markay saacadda ku beegan tahay 4ta habeenimo. Shacabka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo aan la dhex qaadnay makrofanka ayaa guul u rajeeyay xulkeena Soomaaliya, iyagoona sii saadaaliyay kulanka.
Magacaygu waa Yuusuf Diiri Xuseen, waxaan ku dhashay magaalada Beledweyne, waxaan ahay reer Doorsabagle, nin Soomaali baan ahay. Maadaama yani xulka qaranka Soomaaliya oo yani cayaarihiisa oo dhan ay macnaha wanaagsan yihiin, cashir baan u dhigaynaa Algeria caawa, sababtoo ah waxa waaye weliganba cashir baan soo dhigi jirnay, Afrika oo dhan baan cashir u dhigi jirnay. Caawana Algeria cashir baan u dhigaynaa insha Allah, waa 4-0 ayaan lagu kala tagayaa.
Guula u rajaynayaa tiimka xulka 17 jirada ee soo xulka Soomaaliya, guul iyo gobnimo, Soomaaliya guuleyso.
Bismillah, magacayga waa Ducaale Maxamed. Waxaan u rajaynayaa xulkeena Soomaaliya guul. Waxaan u arkaa inay camal ay soo bixi karaan. Koob horeeto waa keenay, kanna waa noo keenan. Adii waxaa ku saadaalin lahaa 2-1.
Xulkaas qaranka oo maaragtay ay ka qayb galayaan 17 jiryaasha isheeg Soomaaliya qaaradda Afrika, waxaan aaminsanahay inaan guul weyn aan ka soo hoy doono insha Allah. Algeria inaan ka soo guuleysan doona aad u aaminsanahay aniga. Adiga maaragtay isheeg qiyaas ahaantayda 0-1 in uga soo 0-1 in uga soo guuleysanayna aaminsanahay aniga. Algeria inaan ka soo guuleysan doona aad u aaminsanahay aniga.
Maasha Allah, aad u weyn. Waxaan taageerayaa xulkeena qaranka Soomaaliyeed, waxaan u rajaynayaa guul insha Allah. Wallaahi sida aan dareemaysno, xulkeena qaranka Soomaaliyeed wacdar ayuu ka soo dhigay mataqaanaa koobka bariga bartamaha Afrika. Haddana waxaan rajaynayaa insha Allah guul, wacdar ayuu soo bandhigi doonaa insha Allah. Wallaahi haddii aan saadaaliyo, xulkeena qaranka Soomaaliyeed waxay ku badinaysaa 3-0.
Shaafiic Cumar, ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xulka qaranka Soomaaliya caawa waxaan u rajaynaa guul.
Dhowaan ayay xulka qaranka Soomaaliya ku guuleysteen koobka bariga bartamaha Afrika, iyagoo si xarago leh uga qaaday waddanka Suudaan. Maxamed Ibraahim Axmed, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Beledweyne.
Gudahaan daawadayaal, warkayga dunida waa nageynta. Anigoo Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin warramayay. Dhanka kaamirada iyo farsamadan waxa uu ahaa Cismaan Mukhtaar Daahir, Cismaan Caadil. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.